War Dacarow, waa ku salaamay bara.
Aad baa kaaga qaada Maxamed, soo dhowow. Shaara shareeya shaashada ii garaaca, koray ku qaada barnaamijkan, kora la igu qaado, kora la ii geeyo caawa. Haye, ku soco.
Boqortooyo.
Amar yaa leh.
Waraa.
Amiya waa ikanaa.
Waraa Dacarow, waa caawa optionka xaguu u dhow saaran yahay? Waa Muqdisho yaale miyuu saaran yahay mase option kale uu saaran yahay caawa?
Waxaan rabnaa inaan caddayno qofka Muqdisho iska leh iyo Soomaaliya oo dhanba.
Si fiican.
Laakiin caawa Muqdisho qofka iska leh in la caddeeyaa la rabaa. Abuukarow, muudgal, muudgal, Kulmiye, muudgal.
Muqdisho ayaantaan Abgaal iyo Habargidir isku haystaniyo.
Boojo waay boojo. Qof isku haysata male iyo qof nagu qabsan karto. Muqdisho anagaa iskale, annagoo Abgaala iskale, Habargidir naguma qabsan karto. War lee wadaa af Soomaali iyo Daahir Cali soo wuxuu sheegaya maa Muqdisho lagu yeelaa.
Fiiri, ii kaadi Abuukarow, Abuukarow, ii kaadi.
Daarada iskale kulaha.
Abuukarow.
Daarada Muqdisho caawa soo jiro.
Abuukarow, hal mar ii kaadi.
Ay ay.
Ii kaadi hal mar.
Ay.
Wiilka Ajuuraanka sheeganayow, macnaha waxaad aaminsan tahay Abgaal iyo Habargidir inay leeyihiin Muqdisho?
Ha.
Wiilka Ajuuraan baa la hadlay.
Yaaba Dacarow yaa haystaa nin Kulmiyo haysta dana haysta.
Kulmiye, Kulmiyo, muudiga gal. Kulmiyo, muudiga gal saaxiibow.
Ay ay waa gal.
Waxaan kaa rabaa walaalkeeyow, adeerkeeyow, Muqdisho yaa leh?
Ha.
Adoo is caddaynayo, caadi u caddaynayo warkaaga, ha gaban.
Muqdisho.
Yaa iska leh?
Qadka iga culusaa maleyna. Mali maqla horta?
Waan ku maqlaa. Yaa iska leh Muqdisho?
Dacrow, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, si fiicanaan kuu maqlaa.
Dee Muqdisho maxaan kuu sheegaa, dadkii aas aas Muqdisho, dadkii aas aasiyo taariikh ku dhex laho oo maxaan kuu sheegaa degmooyinkeeda qayb ka mid ah oo degmooyinkeeda qayb ka mid ah magacyada u bixiyey magaca Muqdisho lacag ay ahayd waa niman maxaan kuu sheegaa lacagtii Ajuuraanka ay lahaayeen. Ma taasaa isweydiin mudan, laakiin hadda ragaa xoog ku haysta Soomaan meeshaan caasimadda rag baa soo dhiciyey, ragaa lahaay, ragaa degmooyinkeeda magaca masaajidii Ajuuraanka qadiimiga ku yaallo. Taas weydiin male, nin kastaa og Soomaan, taariikh qoran waa, history waay.
War Dacar, waa ku salaamay.
Ii kaadi Faysalow, iyo ii kaadi, is adkee waraada, is adkee. Nin Ajuuraanaa tahay, Ilaahay baa awood ku siiyey, sharaf ku yeelay. Horta is adkee, tiraaca iska dhaaf. Aniga hal su'aalaan ku weydiiyey, hayla meeraysanin. Muqdisho yaa iska leh? La soo dhiciyey iyo lasii dhiciyey, yaa laga soo dhiciyey? So ma Ingiriis baa laga dhiciyey? Dadkii ka dhiciyey ma Ingiriis bay ka qaadeen? Ma Yurub bay ka qaadeen?
War waa cabsanaya ninkan Dacarow, ninkan waa cabsaa waa baqoya.
Ma Maraykan bay ka qaadeen? Yay ka dhiciyeen? Ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi niyo. Yay ka dhiciyeen? Yaase laga dhiciyey? Maanta Muqdisho yaa leh? Anigu su-aashaasaa ku weydiiyey niyo.
Dacaro, may maqashaa?
Muqdisho ninkii Muqdisho hadda ninkii gudoomiyada mar walba iska laha iskale hadda ninkii gudoomiyada mar walba qaato.
Guddoomiyaha yaa waay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir caawa yaa waay?
Waa nin maxaan kuu sheegaa, Abgaalo Daawud, nin Abgaalo Daawuda waay.
Codkaaga ma maqlo, kor u qaad.
Nin Abgaalo Daawuda waay.
Dacaro, waxaan baqaaya niyo naga tuur.
Gudoomiyaha ka noqdo.
Tuur niyo tuur.
Muudgal marka
Dacaro, may maqashaa inaade?
Waan ku maqlaa.
Niyo halkan waxaa usoo fulay adoo online aan arkay inaan ku salaamo.
Abgo.
Facebookan kaala socon jiray, legend legend dhalay saaxiib, dee TikTokana kusoo dhawow, ma garad?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay macaale, sharaf ku noolow, karaamo ku noolow, insha Allahu tacaala. Welcome.
Sidoo kale haddaan isla su-aasha aan ku laabto, su-aasha dadkao dhan baa la weydiinayay, soo ma?
Haa, qof walbaa ka jawaabi kara.
Niyo waxaan doonayaa si xilfadaysan inaan uga jawaabo. Niyo horta Muqdisho waa magaalo, waxa weeye magaalooyinka Soomaaliya magaalada ugu weyn, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Qabiilan maanta laga soo helayn ma jirto. Markii taa laga soo tego, dee waxa weeye waktigu waa isriixriixaa oo waqtiyo badan bay soo martay. Waa meesha noogu taariikhda dheer Muqdisho. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay cidda sheegan karta, cinda.
Cidda caanateelkeeda keenta ee baadiyaheeda degan ee waxa weeye haddii maanta wax ka dhacaan, Ilaahay kama keenee, gurmadkeedu halkan dhow ka imaanayo, ciddaasaa iskale baan anigu aaminsanahay, ma garan? Waana sida dhaqanku uu yahay.
Yaa Waaya ciddaasi marka?
Magaalo Dee Mudulood, anigu kala saarsaari maayo, Mudulood baa iskale, ma garan?
Bravo.
Fiiri.
Bravo.
Fiiri, ha isqasbin walaalkay.
Ha isqasbin, ha Cabsan.
Ha isqasbin. Haddii aadan ka jawaabi karin su-aasha oo aad wax xeerinayso ama aad wax xigaalinayso, iska daa, ha isku dayin, ha ka jawaabin. Haddii aad taraygarayso inaad ka jawaabayso adoon cabsanaynin oo xaqa ka hadlaya, Muqdisho ninkaasaa iskale dheh, taabo.
May waana ka jawaab aniga aragtidayda Inaadan anigu kuu soo sharaxayba, waaba kuu soo sheegayba, Mudulood baan ku yidhi. Haddaad jifo hoose iga sii raadinaysid, nimankaa Abgaal niman maanta ku qabsan karaa ma jiraan, nimankaasaa iskale baan anigu aaminsanahay. Hadda markaasaa ku leeyahay nin Daarood aan ahay, ma garan?
Sax, waa ku fahmay.
Ha, marka anigu waaba kuu soo gebagabay, waxaan ku yidhi magaalo ninkii caanateelkeeda keenaya oo gurmadkiisu u dhow yahay, haddii caawa la isku qabsado, ninkaasaa iskale.
Waa gartay. Xaqa ka hadal, ku soco. Maya, Faysal ku hadal, Faysal.
Horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiina. Horta ma ogtihiin Muduloodka aa sheegaysaan, Abgaalka aa sheegaysaan, markii laba loo saddex markii loo dhigo laba dhig inuu Ajuuraan yahay, saas ma ogtihiin? Oo ma aragtaaye oo shaati Abgaal uu xiran yahay fake inuu yahay, horta taa ma ka war haysaan? Ninka hadda Muqdisho guddoomiyaha ka ah oo Abgaalka sheegto
Gracio.
Bravo.
oo Daa'uudka sheeganaya inuu nin Ajuuraan yahay, inuu nin Ajuuraan yahay, taa ma ogtihiin?
Bravo. Bravo. Abgaal iyo Ajuuraan adi intaa u kala wadaa waa wiil iyo ilmihiis, oday iyo ilmihiis waaye.
Haa, saasaa kale ilmaheenu caasiyooba unbaa tihiin, taas horta ma ogtihiin?
Maya, Ma caasiyoobin aniga.
Ilmaheenu caasiyoobaa tihiin.
Maxaa ku dhahay? Dacar waryaa, maxaa ku dhahay? Waxaan kaloo baqbaqeehayana waa dawaco.
Yaa
Dawacana libaaxa baka ma qaadi karta niyo. Libaaxa waa Dawacadana
Shan mar baa ku dhalay. Horta ma ogtahay?
Waraa niyow, waraa niyow, waraa.
Abuukarow, Abuukarow, ma ogta horta inaan shan mar aan ku dhalay anuu Ajuuraan, inaan shan mar ku dhalay, ma ogta horta adiga?
Waraa Kulmiyow, waraa Kulmiyow, nin fiiri, war hadduu war hadduu Ajuuraan yahay oosa Ajuuraan sheeganayn oo
War aniga waa kuu qirsanaya taas. Waa kuu qirsanaya.
Muranka muranka qofka
Okay.
Abgaal uu yahay, aan xabad iima galaniyow.
hadlaya maahan inta kale muud gala.
Maxaa laa ilaaha illa
Qofka hadlaya maahane inta kale muud gala. Maxamedow, maanta oo dhan hadalka waad isku celinaysay, waad cabsanaysay.
War waxaan cabsanaya tuur daar.
Nin baqayna Ajuuraanka ma dhasho. Walaa geeri gareen lahow, geeri gareen yeelo markaad hadlaysid.
War yaa ka cabsanaya? War yaa nin dhashaatee adoo nin dhashay See u cabsataa?
Geeri gareen lahow haddaadan hadli karin. Aamus, deg, waad cabsatay.
War Dacaro, waa idinka sii tegayaa.
Muqdisho Fiiri.
Tuur, tuur. Ninka cabsanaya tuur dacarow meesha
Dacaro, waa idinka sii
Ayaa adeerkay.
Okay.
Dacaro.
Cadgoosta, cadgoosta, aad baa kuu salaamaya walaalkay.
Dacarow.
Shukran, jasaakum allahu khayr.
Dacaro, hal mid baan ku darsan hal mid baan ku darsanayaa.
Okay. Horta Dacarow, waxaad ogaataa, Dacarow, Dacarow, waxaad ogaataa waxaan ii kaada hal mar dhamaystirte.
Ukaadi. Wiilkaas ha hadlo. Wiilkaas ha dhamaysto, wuu degi rabaa.
Waa dhammaystira, waa tegayaa.
Faysalow, hal mar ii kaadi.
Aan dhamays
Wiilkaas wuu degi rabaa, hal mar ha hadlee.
Ha, niyo waa kula sii kaftamayaa. Nimanka horta Ajuuraan la dhaho, anigu dadkan ugu badiyayo weliba hadda meelihii ay degan yihiin baa khaasahan meesha hadda ka imid, Yurub baan joogaay. Ninkii yaqaan baa yaqaana, Butay iyo Buunaan ka imid, Butay iyo Buuno iyo Ceeldhaas baan ka imid. Waa waxa weeye North Eastern, waa meesha ay degan yihiin ee aadna u joogaan. Midda kale, xambaa baan ku maqli jiray 6 sano ka hor Madaale inuu Ajuuraan yahay. Waana idin sii salaamaya in adeer, wallaahi beenaga maaha.
Aad iyo aad.
Saasaan maqli jiray.
Shukran, jasaakum allahu khayr. Waa ognahay isagaa isu soo bixin doona.
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Maya, Madaalo keliya maaha, dad badan oo mas-uuliyiin oo hadda xildhibaano wasiire ahaa Ajuuraan ah oo la ogyahay oo la yaqaanaa oo hal iyo laba aan la dhehaynin. Markaa daacad laga hadlana, Abgaalku markii saddex loo dhigo tira ahaan laba dhig waa Ajuuraan. Haddana iyadoo ay sida ay tahay dhiga kale soo harna shan mar baan dhalnay. Muqdishona iyadoo laba degmo keliya ay tahay, waa Beri iyo degmo kale iyadoo ah buu Ajuuraan Muqdisho waxaa marka dhiga. Muqdishona magaca Muqdisho waa lacagtii Ajuuraanka uu isticmaali jiray markuu cashuurta dadka ka arunaa. Magacaas waa lacag, magac lacageed weeye ee ma aha magac degmo, magac caasimad, magac gobolna ma aha. Muqdisho unukaa leh waxaad ka keenteen abtiyaashiina ka keenteen iyo labada xabo dhintoo fakataa ma aragtaa micnaha oo arrinkaa ka keentay.
War anaga waa ogolnahay, cidna naga xoogi karta male.
Marka waxaad ogaanaysiin horta meesha magan bay idigu tahay, maganta sii haaya. Waan soo soconnaa annaga, saldanadeena dib bay usoo laabanaysaa, dhidibadeenna waa la taagayaa. House of Garenne dib baa loo dhisayaa, wuuna dhisan yahay, waan laga tali doonaa, waan laga armi doonaa. Dee maalmaha yaroo martida meesha a ku tihiin nabad ku jooga. Unukaa leh iyo adiga melhida anaa iskale, waxba yaa laisku qabsanin. Abtiyaalow, ilmaheenna yaa tihiin, nabad ku jooga dalka. Dal idinka soo shaqeeyey.
War annaga maa noo haysatahay annaga dadkii noo imaado martida ahay u sheeg kuwaas. Annaga waa ogolnahay inaan Muqdisho leenahay, inay Ajuuraan ah ka dhaxalnay, inay dhaxal aabaheen tahay.
Inay dhaxal awowgeentaa waa ognahay. War annaga wax walba ogaalaa ku nala, laakiin martidii aan shalay keennay oo marti ah oo Xamar hataa guryaha haddii saddex loo dhigo hal dhig aana ku lahaynin oo kiro ku jiraan, amba xiro ciidan ku jiraan, amba xiro dowladeed ku jiraan, amba guryo Daarood oo 91kii laga bursaday dadkii qaxay guryahooda ku jiraan, inuu kula sheegto Xamar taas Mid soceysa miya?
Abuukarow. Abuukarow, horta aan kaa boobe, Abuukarow, aan kaa boobe, meega aan kaa xooge. Horta ma og tahay Habar Gidir dhammaantiis waa wada staff.
War aniga cidna kama cabsaayo, ma fahantay? Muqdisho Dhurteedaa ku duugan.
Dhagayso.
Anigaa iskale, anigaana ii jeedo guriga aan ku dhashaa ilaa haddii igu yaallo, ma fahantay?
Waxayna dhegeyso.
Waa aaminsanahay. Laakiin nin 91kii nin imaaday Wallahi inoo nalaha bii sheegaynin, taasaa aaminsanahay.
Waxayna dhegeyso, ma og tahay og tahay? Dhegeysaad, hal mida ku sheega, ma og tahay horta beesha Habar Gidir in ma aragtay Xamar ay ka tahay staff?
War hal xaba kama goyso, booc ma goyso haddii ay maqlaysa iyo haddii kalaa ku leeyahay.
Ay u Oo ay u shaqayso oo maarata dhammaantood wada staff waa wada askar wey wax kaleeto ay meesha ay ka yihiin malaha.
Martiya ii heeday ilaa hadda inay marti tahaan aaminsanahay.
Marka waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, waxaa ogaanaysiin Dir iyo Daaroodba waxaad ogaanaysiin oo qalbiga aad ku haynaysiin oo niyadda aad ku hays oo niyadda aad ku haysaan Xamar
Dadkaasay la siman tahay aniga aaminsanahay Dir iyo Daarood ay la siman tahay. Wallahi Dir iyo Daarood iyo Jareer ee la siman tahay, walaalkay, ma fahanta Faisal?
Ukaadi.
Dir iyo Daarood iyo Jareer ee la siman tahay.
Abuukarow. Abuukarow, wax yar ukaadi, meega hal mar aan ku siinaa. Faysal ha dhamaystee, ukaadi. Abuukarow, ha dhamaystee, ukaadi, ku soco.
Waxaad ogaan Soomaali Maxamedey, ijiye waxaad ogaanaysiin, ijiye waxaad ogaanaysiin, waxaad ila hadlaya waa Ajuuraan. Iji aan la hadlayaa. Iji markaa dhahayana inta Ajuuraan ka soo harta weye, qabiilada kale Ajuuraan ka soo haray weye. Horta Xamar anaa iskale, cid ku qaadan karta ma laha. Unukaa iskale, cid ku qaadan karta ma laha. Waxaad maankiina ku haysaanoo seef aad ku dhahaysaan Xamar dadkii iska lahaa inay tashi ku maqan yihiin oo ay wada fariisteen, saldanadoodii ay wada fariisatay, suldaamadooda ay soo socdaan, garaadadooda ay soo socdaan, dagaalyahanadooda ay soo socdaan. Waxaad ku raaxaysataanoo ku seexataan ama barakici laheedeena ama joogi laheedeena, Ajuuraan wuu soo laabtay. Xamarna asigaa ka armi doono, Geeska Afrikana asigaa ka armi doono waqti aan fogeyn, insha Allahu tacaala. Unukaa leh meel iska dhiga, anakaa leh meel iska dhiga. Dadkii dhulka iyo dadka maamulayay ilaa iyo Geeska Afrika oo dhan ka arriminayay baa soo socdo, insha Allahu tacaala. Abtiyaalow, Abgaalow, waxaa idin leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuban, abtiyaalow, caasinimada intaad daysaan, meesha ammaana idigu tahay, ushi lidii dhiibay iyadoo nabada ha laydinku imaado. Habar Gidirna waxaan leeyahay, Habar Gidirey, Xamar martiyaa ku tihiin, askar baad ka tihiin, istaafyaal baad ka tihiin, istaafnimadiina ku ekaada. Social media laga hadla Xamar laguma yeelan karo. Muqdisho social media laga hadla laguma yeelan karo. Anaa iskale oo laga dhahay TikTok laguma yeelan karo Muqdisho. Marka waxaad ogaanaysiin dadkii dalka iyo dadkaba maamulayay baa soo socdo, tashaday, wada hadlay. Edabdaradiina markay badatay waxaaba go'aan ku qaadanayba in maaragta saldanadii dib loo soo celiyo, House of Garan in dib loo soo celiyo maaragta go'aan ku qaadanay. Marka soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Meega halkaasaa dhigayaa, ku soco.
Okay, maasha Allah. Ku soco, xaqa hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dacaru, waa idin salaam adiga asxaabta kale ku jirta.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waalaikum salaam. Soo dhow.
Warniyahow, dhul horta sidiisaba waxaa lagu yeeshaa ama tacab ama dhaxal.
Sax.
Ninkan Faysala waa dadaaliyey, baasha waa soo dhoweeyey, waxaase moodaa xerigdiidka inuu ka badihaayo ah. War ammaanay idinku tahaye, muxuu ahaaye tabaasha waa laidinkala wareegaya, laidinku soo gaaro. May ammaano naguma aanu annagu dhaxalan ku helnay, abootadaynaan ka dhaxalnay. Abootana wixii laga dhaxlaahay cunug u dambeeyey ilmaha iska leh, xoolaha ku fadhiya, laguma diidana. Abtiyow, soo dhowow. Boqortooyadii qiimaha badnayd ee xoogga badnayd kuwa ka didsan maahin, kuwa ku faanoo soo dhoweynaana hadday xataa soo noqoto garabka idinka taagan.
Waa kaas maxaa kuu sheegay Dacar? Anaga inaan wax diidayn ma
Ciidan
Maasha Allah. Xaq ka hadal aad aad u mahadsanta abtiyow.
Ninkaas Abgaal waaye, in adeerkay waa hadda hadlaayo. Cid kale maaha.
Abti waa ku soo dhaweynaynaa.
Xaq xaq ka hadal.
Abti waa kugu soo waa ku soo dhaweynaynaa. Dhaxal ninkii iska lahaabaa horta dhiibi kara. Ninkii iska lahaa isagoo nool uu dhiibay, haddana waa nool yahay. Abgaal intiisa badanna waa Ajuuraan. Ajuuraanna maanta meesha uu dhex joogo uu sharaf ku leeyahay waa Abgaal Ismaa. Abtina waanu ahay, abtina waa ii yihiin. Laakiin aniga Xamar yaa iska leh?
Asalaamu calaykum dacar.
Xamar lihideeda ayaa la rabaa in horta la ogaado oo la saxo oo bannaanka taalo.
May doodi doodi kama Doodi kama taagna, doodi kama taagna dacarow, doodi kama taagna. Xamar waxaa iskale ninka awal xoolahan iyo dhulkan lahaa waa Ujuuraan. Abgaalna waxa uu ku joogaahi waa dhaxalkii.
Taasi cid ka doodi kartaa ma jirto. Dhulka waa loo soo kala horreeyo, waa la deganaa. Faysalow, tan ah ha laydinku soo gaaro waxaan la dagaalamayno ee aan la qaylinayno ee dadkaan u yarohaynaba, waa laydinku soo gaaradaasi oo dhaxalka haddaan la ilaalinin hadda bayla uu naqanayo, bannaanka laga qaadanayo mugta.
Dee marka ama inta lagaa wacwac bato abtiyow lagaa qaadaa ammaanadii ilaan beriga waa laisla fadhiyaa.
Okay, horta Maya. Maya, maya, maya.
Inta lagaa wacwac bato waxaa la yidhi
Ma dhacaysaa
Maya, maya, maya.
Ninkaa war badan, waxaa la yidhi ninkaa war badan dhaxalka adoogaha kula qaybsadaa.
Maya, ma dhacayso taas.
Habargidir ama inta yaqyaqdaan inta run ka dhigataa ay dhulka kaa qaadataa, banaanka ma imaadaa, ma soo wada baxaa?
Xabado, xabadow, run ma rabtaa mise been baa rabtaa?
Wallaahi ma dhacayso.
Ma run baa ka hadalnaa mise been baa ka hadalnaa? Horta xabadow, run ma isku sheegnaa?
Barosina u duugan.
Horta
Dhulka ka hadlaynaa, ma wax kalaba lama rabo, xaqiiqadaan rabnaa inaan ka hadalno.
Okay, xaqa hadal horta aad iyo aad u mahadsantaha abtiyow, sharaf iyo karaamo, sida xushmadda leh, qiimaha leh ood u hadashay waa kugu xushmeynaya abtiyow. Soo dhadhowow mar kaleeto. Xabado, mid baan kuu sheegayaa. Haddaan xaqiiqda ka hadalno, Muqdisho Xamar markii la dhaho, Habargidir qaxooti bay ka tahay. Waa qaxooti. Guryaha ay degan yihiin oo deegaan ahaan ay u degan yihiin 30-ka sano hadda lagu jiro ay u degan yihiin, ay isbaarada shalay ay ku dhiganayeen oo maanta isbaaradii laga afduubay, waa guryihii dowladda, waa warshadihii oo taraqoo kaleeto, tii kalluunka oo kaleeto iyo
Abtiyow, adaa watay halkaasi aan kaa dhex galo. Waxaa la yidhaha sideedaba boqortooyo kuma wanaagsana ereyada qadafta leh. Dad Soomaaliyeed, boqortooyada waxay maamuli jirtaa ummad ka kooban qolo kasta ay ka kooban ee ku nool dhulkeeda.
Aada u weyn, si fiican.
Waxay ka tagtay taariikh qiimo badan oo halgamaannimo ah oo ay dhulka Soomaaliyeed intay maamulaysay ku difaacday, magac iyo sharafna ay ku leedahay ilaa hadda magaceeda ku jiraan.
Si fiican.
La dhihi mayo waa qaxooti, qaxooti edeb laha noqdeen iyo wax lamidkaa la dhihi maayo, laakiin dadku waxay u baahan yihiin.
Maya. Faysal, ii kaadi, xaqudirirow Faysal, xaqudirirow, ii kaadi Faysal. Hal midaan rabaa inaan ku xasuusiyo in adeerow, aniga hadallo hore oo iga dhacayaa jira barnaamijka markaan furaayey, ha laga raalli ahaado. Ta kale waxaan rabaa inaan kuu saxo Habar Gidir inaad jirto oo aad Xamar wax ka leedahay oo aad nin sharaf la tahay. Markay gudbayso 1991kii oo ay Abgaal u gudbayso, Ajuuraanan hay ku gudbi jirtay. Abgaal Ismaan markuu Habargidir usoo gudbaayo, Ajuuraan ahuu kusoo gudbi jiray. Labada dhinacba way xushmayn jireen. Aniga Abgaalaan ahay, intaan u socdaa. Ajuuraan baan ahay, Abgaalaan u socdaa. Ajuuraanaan ahay, Habargidiraan u socdaa. Labadaba waa la xushmayn jiray. Anaa soo taagnaay markii isbaarada dhiiqdhiiqda u kala xirnayd oo Muqdisho u kala xirnayd oo green lineka ay lahayd, saasaa lagu mari jiray. Markaa runta kuu sheego, iyaga macnaha inay qaxooti yihiin waxba carabka ha kusii garaacin. Ninka walaalkaana haddii de uu qaxooti yahay uu meel soo dego, qaramada Yurubba waa lagu soo dhaweeyaa, oo anigaba South Africa waa laygu soo dhaweeyey, ma fahamta? Inkastoo marmar la ii taabto inaan qaxooti oo warqad qaxootinimo aan haysto, laakiin in runta la sheego, runta in la sheego horta yaan la diidin. Caawa waxa annagu aanu ka hadlayno waa xaqiiqada. Xamar yaale, yaa qaxooti ku ah, yaa iskale, yaa la dhaxal siiyey, yaa abti kule, yaa eedo kule, yaa habareer kule, yaa wiil iyo gabar kule. Meeshaan lahaanshaheedii horta ma muransadaa. Abgaal Ismaan halkaasuu fadhiyaa, wuxuu taagan yahay Muqdisho Ajuuraanaale, anigu dhaxalaan ku joogaa. Walaalaheen Habar Gidirow, idinku waxaad ku joogtaan inta soo qabsataan bal noo sheega. Marka iyaga inoo sheegi doonaan. Laakiin Abgaal Ismaan haddaa tahay, Abgaal Ismaan haddaad tahay, waxaad ka hadlaysaa Muqdisho sababta aad ku heshay oo aad ku qaadatay oo aad maanta unukaala ku leedahay. Ninna dhaxalkiisa laguma qabsado. Ninka Habargidirka isaga inta soo qabsado u dhihi doonaa Muqdisho anaa le, saan iyo saanaan ku leeyahay, ama anigu waxaan ku joogaa magangelyo siyaasadeed waa dhihi kariyaa, ama magangelyo cunto ama magangelyo horumarineed, isagaa dhihi doona. Kan dudublaha sidoo kale, kan murursadaha sidoo kale. Laakiin anigu waxaan ka hadlayo waa lahaanshiyaha Muqdisho iyo Ajuuraanow. Adigu xaggaa jirtaa? Wiilka Ajuuraan waxaan weydiiyaa, war adigu xaggaa jirtaa? Marka adiga nin magacaaga sheeganaya guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigay ee uu dhihi kari la'yahay, xiniyaha Allaha ka gooyey, addoonka addoonku dhalay, uu dhihi kari la'yahay, war aniga Ajuuraanaan ahay ama kursigaasaan kula fadhaa, anaa iskale, waa ku fadhihi karaa, Abgaal Ismaano iguma qabsan kartid uu dhihi karaa. Ha Madaale inta banaanka soo istaago oo wuxuu dhihi karaa, Abgaal Ismaanow, naaska suulkaa nuugaha u dhihi karaa, haddaa ila hadashaan qof kalena kuma qabsan karto, qof kale kuma qabsan karto oo ma dhihi karto magaaladan adiga ma lihid.
Ee daciifnimada wiilka Abgaal iyo gabadha Abgaal iyo odaga Abgaal ee reeraha kale ku dhex jira, adoo lagu og yahay inaad ku dhex jirto, war bannaanka iskeen, kursigaan anaa leh, maxaa ku leedahay? Nin Ajuuraanaan ahay. Nin Abgaala oo bun jabin kara maa jira? Nin Abgaala oo nin Ajuuraanahoo fadhiya meel amuur fadhiya car, ninka Abgaala bun jabin karaan rabaa. Waxaan ka rabaa Abgaalismaan. Marka ninka Abgaala ee kursigaas gobolka Banaadir ugu qabsan kara aan ka rabaa. Waxa kaloo dhan qaata ha, laakiin kursiga gobolka Banaadir aniga Muduloodna igalama hadli karo. Abgaal Ismaan meel fariiso, wiilaa tahay adiga, xagga fariiso. Ku soco.
Okay, horta okay, وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ukaadi Mascuud yar
Ku soco Mascuud, ku soco. Hal mar Mascuud si cabaar buu inoo dulqaatay. Hadalkaaga haddii maaragtay jawaab yar aan ka bixiyo oo maaragtay Madaale, horta Madaale waxaad ogaataa waa wiilaa dhashay, waa wiil kula dhashay. Shaatiga maanta uu Muqdisho uu ku maamulaya ama uu ku matalayana waa shaati laba cisho ah, laba beri weeye. Labada beri meel bay ku egtaa, way soo dhammaanaysaa. Horta waxaad ogaataa qoomiyad markay tala haysato oo taladii ay burburto, burbur u dhaco, dadkii qax iyo ma aragtay kala carar uu ku dhaco, qofba meel buu galaa, qofba meel buu magangelyo u doontaa. Magangelyadii dadna way ku lumaan, dadna way ka soo laabtaan. Hadda just now 2024 ayna taagannahay, waxaa ku caddeynayaa Dacarow in ma aragtaa boqortooyadii ay isu soo doonatay oo taladeedii iyo wadahadalkeedii iyo maamulkeedii iyo dadnimadeedii iyo jiritaankeedii in hadda horta laga shaqeynayo. Wax kalena looguma shaqeynayo. Muddooyin inta sana hadda aan maqannahay oo dalka maamulkiisa aan ka maqannahay, wax kale kagama maqnin. Waxaan maaragtaa dalka maamuleynay oo dalka aan maamuleynay 700 sano oo qaran aan maamuleynay. Soo marka maadaama taladii iyo xukuumaddii in muddo aan haysanay, in aan nasanno xaq baan u leenahay oo ma aragtaaye dee dadku taladu markay in badan haystaan waqtiyo waxaa jirta ay nasanayaan.
Gabadhan Habargidir soo qabsadhay oo hodan lahayo, ma fahanti oo waxa soo qorayso.
Ma gabar ha soo qabanaydaa, gabar ha soo qaban.
Runta isu sheeg.
Soo qabsatay.
Fiili Faysalow, ilaa adeerow, runta isu sheeg.
Aniga qoraal iyo noo soo qorin.
Kuma maqnid. Fiiri, Nasasho kuma maqnid.
Xamaraa baawar ku leehayo. Xamar xaba ka miid.
Ukaadi Abuukarow, Abuukarow, ukaadi Faysalow.
Gabadhaan soo qabsadhay.
Nasasho kuma maqnid. Wiilka Ajuuraan nasasho kuma maqna. Odaga Ajuuraan nasasho kuma maqna. Odaga Ajuuraan hadduu dad iska dhiibay, Abgaal Ismaanow la joogaa, abtiyo u yahay, meelaga fariisto u dhihi karaa, ima qabsan kartaana, imana haysan kartaana uu dhihi karaa. Ma fahmaysaa? Wiilka Ajuuraan ee maanta guddoomiyaha gobolka Banaadira ee la wada og yahay ee dhuumashada dhabarku muuqda dhuumaaya waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: ogaal igu ogaada, Habargidir, Murusade, ciddaa doonto ahow, anigu wiil Ajuuraanaan ahay, kan aan kursiga ku matelana abtiyaanu ahay, inuu yidhaahdaa la rabo. Hagaban adeer, ha gaban.
Waa la rabee.
Dhuumashada iga dhaaf.
Waa la rabee laakiin magangelyadu ilaa hadda ku maqan yahay, magangelyadu ilaa hadda ku maqan yahay.
Waxaan kuu sheegaa Aan kuu dhammeeyo. Nabadoonka Maxamed Muuse ee magaaladan aan ku noolahay ee Cape Town nin Ajuuraana waaye, adeer Cali Muudaal dhahaa. Hadduu bannaanka soo istaaga, aniga Ajuuraanana u leeyahay, Maxamed Muusena laygama eh, waa wiilkaygii uu taagan yahay. Garta ou isaga gooyana Maxamed Muuse ma diidi karaan. Caan caan dhale waaye, magaalada Cape Town jooga, anaa runta kuu sheegaya. Madaale waxaan ka rabaa inuu inta banaanka soo istaago oo yidhahdo: waraa aniga wiil Ajuuraanaya, Habargidiray, xagga fadhiiso. Daahir Cali Sowa waxaa maqlay markii xilka loo magacaabay leh wiil Ajuuraana madax waxaa loo dhiibay gobolka Banaadir, wiilka Habargidirna waa loo diiday isagoo leh. Aan hadda ka hor dhegeystaan maqlay. Marka daciifnimaan ku maqannahay maahane, nasasho kuma maqnine. Dadkaan ha sii dhuminin Faysalow, ee runta ka hadal.
Horta in adeer In adeer, horta meegi inaan labadan isku qaadan isku jawaabno waa laga qurxoy, laakiin hadalkaaga jawaab yaraan ka bixinaya.
Ka hadal. Maya, waa inaan runta isu sheegno.
Mascuud baa siinaya.
Aniga iyo adiga, aniga adaan ku xanaaqsanahayba. Wiilka Abgaalna kuma xanaaqsani, kan Habargidirna kuma xanaaqsani. Waxaan ku xanaaqsanahay wiilka Ajuuraan ee laandheeraha ee boqortooyada ah ee maanta magaciisa dhihi karila aniga wiil Ajuuraanaan ahay, ninka dhihi karila inta Muqdisho dhex istaago aan ku xanaaqsanahay. Dhashay ilaa maanta Abgaala aniga dhalay, Wacayslaa ay dhalay. Dhegeyso, hooyaday intaysan dhiman waxay igala dardaarantay inaanan afkayga maalin qurata aysan ka soo bixin Abgaalaan ahay, wacayslaan ahay, inaysan afkayga ka soo bixin oo barta aan ahay aan ku dhinto, reerka aan ahay ku dhinto. Hooyaday Allah u naxariisto, dardaarankaasay iiga tagtay waryaha. In wiil maanta Ajuuraana oo reer ku sii dhex jiro, reerka isagaaba aabba ka ah, isagaa abtigiis ah, mau yidhaahdo hore abtigaan ee xagga fadhiiso, aniga kan kor saaran wiilkaa Abgaale xaq ka hadal, way dhihi karaa, afka qabo, abtigaan kuu nahay, Abgaalaan nahay, way dhihi karaa. Saasaa laga rabay.
Asalaamu calaykum. Dacar, waa idin salaamay iyo Faysal, dhammaan waa idin salaamay abtiyaalo. Waxaa idin sheegaa ka raali aado ay
Marka sugiikaadi Mascuudow, ha idhihin inaan aniga adigu mayga isu qaadana maaha. Kow, aniga adigu waa inaan runta isu sheegno. Anigu waxaa inta usoo fuulay wiilka Ajuuraana inaan runta u sheego, kan Abgaalna runta u sheego, kan Habargidilna runta u sheego, lamana gabanayo.
Okay, horta fiiri. Fiiri, horta mid ma ogtahay? Dacarow, horta Dacarow, mid ma ogtahay? Ninka maanta maqan ee magangelyada ku maqan, midka soo celin lahaa inaa adiga tahay, aniga aa ahay, kan kale shaarka Ajuuraan ee kufaanaya inuu yahay, horta taa ma ogtahay?
Dee intaanba u saaranayo anaa ka hadlaayo leh, adigu maxaad u leedahay nasashaan ku maqanayo oo naftaada been ku sheegi? Adaa naftaada been u sheegayo.
Okay, marka middaa kaa raba waxay tahay, midda aan kaa raba waxay tahay, nafteeda bay uma sheega. Aniga kula hadlayo maalinkaa dhashay ilaa al aanadan Ajuuraanimaan ku noolahay, Ajuuraanimaan ku dhimanayaa. Warkayga ma ku dhacay? Laakiin afarta qof ee magangelyada doonatay ilaa al aanadan magangelyada ku dhinto martida ah, waxay kuu imaanayaan ama ay kuu soo laaban karaan, ay ku matali karaan magac iyo maamuus iyo dhiigba ay kugu matali karaan. Markaa adiga isa soo qabsato, wuxuu arkayaa maamulkiisii, dadkiisii oo isku xiran. Waxay dantu badaysaa in ma aragta dadkiisa uu soo dhex galo. Ma fahmaysaa? Qofka looga baahan yahay midka maanta magaca kaleeto ama qabiil kale magaciisa shaar intuu u xirto meel ku maamulaayo, markuu arko adigoo ismaamulaayo, asigaa ku soo doonanayo. Dhiiggu waa maguuraan, dhiiggu waa maguuraan. Waxaa garatay soo maha? Marka Madaala iyo dadka lamidka ah, dadka inay soo celiyaan looga baahan yahay.
Faysal.
Adaa kowka, anaa laba ka, Ajuraan kalaa saddex ka ah. Marka hawshaas u istaagno, aana ka dhidhino, horena u wadno.
Maasha Allah, soo dhawow. Ku soco Mascuudow. Ma odagaan ma xaq ma hadal baa u maqan u dhiman? Xaq ka hadal.
Hal mar Mascuud aan siino, hal mar Mascuud aan siino. Mascuud baa ma aragtaa in badan oo dulqaatay.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay abtiyaasha iyo dhammaan ehelka saaran waa salaamay. Marka hore horta abtiyaasha Suuriyan leehay, dhaxalkaad noogaaga tagteenaan haynaa, nabadna kuma haynee, dadaan ka dhiciyoynaa. 30 sano dagaalaan ku jirnaa. Idinkana idima moogin oo markaad timaadiin xaqiinna waa leedihiin.
Xaajaa wajhu. Xaajaa wajhu.
Laakiin dhaxalkiiaba nulu ku haystaaba oo dhiigna ku daatooya, nafna ku dhammaayeysaa.
Xaajaa wajhu.
Nimaan shala annaga waxa u ahay gogol u dhignay aan nagu haysto, Dacarow. Marka annagaaba qaxar iyo waxaa ku jirna dagaal, goormaanba idin soo xasuusannaba? Waa marka hore inaan colaadda ka baxnaa. Haddaad soo baxdiin idhahdiin war dhaxalkiyaan qod ka difaacaynaan, idima diidin.
Sax. Waan ka difaacaa, waa ka difaacaa.
Waana ka difaacdaa, waa ka difaacdaa.
Mascuudow, ciidamada ugu badan fiiri, ciidamada ugu badan fiiri, ciidamada ugu badan ee Muuse Suudi Yalaxow yaa waay.
Ninka ujuuraan, ninka ujuuraanoo Xamar joogana Anaa aqaano. Waa la ogyahay ninka Ujuuraan oo ama ku jiro Abgaal ku dhex jirana oo qoraga haystana, abgaalnimo kuma dhex joogay, wuxuu ku dhex joogaa magac Ujuuraan. Geertu
Ma ii caddayn kartaa taas? Ma ii caddayn kartaa midaas? Ma ii caddayn kartaa?
Ku haystaa yaa.
Midaas ma ii caddayn kartaa?
Haa.
Ii cadday.
Qof kama qarsanaba. Meeqa nima Xamar joogto oo waxa waaye saraakiile oo ujuuraane oo ujuurannimo ku joogaan? Hadda nabadoonka Kibtoon joogo oo Maxamed Muuse nabadoonka ka ah, ma ujuuraannimo ku jooga mase Maxamuus nabadoon una kaye?
Ajuuraanimu ku joogaa. Adeer Cali Muudaa la yidhahdaa, ninka badan maaha.
Okay, nin walba saasuu ku joogaa gurigiisa.
Bravo.
Waxaa laysku haystaa waxay tahay boqortooyada inaad lama diidano, inaad soo
Waraa doqomaan idin horta dhegeysta, abtiyaal horta raalli ahaada.
Laakiin
War aniga waa noo kafoosaa Dacro, aniga micnaa cunjuqyaal baa noo malaysaa.
Dhaxalkaana siiseen aanbaa boqortooye ku naqalaana, waa nala ka raaracaa. Hawiyihii kale oon soo dhoweynay oon Daaroodka ka raacdaynaa naga raaraco. Waa aragta gobolka Banaadir, Mursadaa dhahay ana iskale, Habargidir ana iskale dhahayso. Dhaxalkiiaba nala in nala kaco Soomaali oo dhammaa inta 92ga isku soo raacday inay dhaxalka naga xoogaan.
Ay saynoo dilayin waxba naga qaadi waayeen.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Wallahi waa
Habargidir oo wadato Murusade, shiiqaaliya, xawaaliyo, wax walba wadato.
maalintii dagaalka duufaanta Dagaalkii duufaanta wallaahi waa taagnaa abtigay Maxamuud Cadow Geedi isagoo 70 jira oo qori qaatay warberiga meel la fadhiya male. Waxaan difaaca
Yuu u dagaalamayay? Wuxuu u dagaalamayay dhaxalkaad u dhiibto ka dagaalamayay.
Maasha Allah. Ku soco.
Juuraan waa boqortooyo, waa niman waxuu ahay abtiyaashayne, waa ognahay dhaxalkoodii aan haynaa, waa ognahay uma maqno cuqdad iyo waxuu ahay xasid kuma maqno. Waxay og yihiin awoodda nagu jirto inaan dhaxalka ku hay karno. Kursigaana magaalada Muqdisho ha naqato ama gobol Banaadir ama madaxweyne ha naqato, cid walboo daaroodoo la keena ama Soomaali kaloo timaada, xataa kursiga madaxweynaha ma hay karto, nabadna ma ku hay karto xataa. Markii runta laga hadlaa waa kuwa annaga aan raalli ugu ma hayo, ayagaan ku taageeraynaa. Hadday xumaadaan iska baxaan lena. Ma nin Abgaala inta tago Boosaaso ka tali karaa? Mase nin Ujoorana inta tago waxa uu ahay meesha la yidhahdo Jubbaland uu ka tali karaa?
Aadoo weyn. Jubbaland waan ka talin karaa.
Dhaxalkan qofna kuma diidano.
Jubbaland waan ka talin karaa, waa haddii aniga layga helo waay.
Waa lagugu taageersan yahay. Waa lagugu taageersan yahay.
Mascuudow, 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 raalli noqo.
Jubbaland anaa iskale. Haddii aan u baahdo waan ka talaa, waa haddii layga helo waay.
Jubbaland
Anigii baaba daciifnimo ku kala maqan ba.
Jubbaland inaan ka taliyo baan ka tali karaa, awood buuxdaan u leeyahay inaan ka taliyo Jubbaland, waayo ee Jubbaland xudunteeda Ajuuraan baa iskale.
Waxaa laga hadlaa maanta laga hadlaya laga hadlaa dhulka waa leedahay ilaa waxaad leedahay xuduudda oo waxa waaye Soomaaliya, ilaa waxaad leedahay Raas Caseer xuduuddeeda ma lagugu haysto.
Laakiin
Qof walba oo ku haysato ama dhaxal ama xoog ku haysatona waa soo celaysa, ama garat.
Ha, laakiin maanta haddii la dhaho maanta kama talinayo, waa runtaa, maanta haddii laga hadlo.
Maanta ma ka tali kartid runta marka laga hadlaayo. Waxaa waaye
Ha, ku soco.
Sheergareeya caawa
Ha, ku soco.
Waxaa loo baahan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ku dadka ku joogo
dhalinyaradii Daarood aan dirsaday barnaamijka ii sheergareeya caawa, ii hiiliya ukaadiya ii kaadi Mascuudow. Dhalinyaradii Daarood Ismaaciil ee aan dirsaday ee aan xaqigu dararka wada ahayn ee aan dirsaday, barnaamijka shaashadda ii garaaca, laygta ii saara, ii sheergareeya. Idinku intaa caawa igu caawiya dhalinyarada Ajuuraan, dhalinyarada oo nimanka la yidhaahdo dhalinyarada Daarood, boqortooyo Daarood, dhalinyaradooda waxaan idinka rabaa barnaamijka inaad ii sheergaraysaan, laygta ii saartaan oo aad caawa isoo garab istaagtaan. Anaa xuquuqdeydii maqan tahay, in badan baan idin difaacay, jasaakumullahu khayr. Idinkuna caawa isoo garab istaaga, intaa isoo garab istaagtaan barnaamijka ii sheergareeya, kor u qaada.
War xaquuqdaada anagaa ku weyna, Dacarow.
Shaashadana ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Abtiyo abtiyo waxaa waaye waxaa waaye dhaxal dhaxalkan waxaa waaye dhaxalkan sideedaba waxau ahaay waa in la ilaalshaa, waa in la difaacaa.
Dhalinyarada Daarood aan la hadlayaa. Dhalinyarada Daarood ii garaaca
Ujuuraan waa boqortooyo, waa abtiyaalo, waa dad islalaanahay iyo dad isku dhaxay. Abgaalna caasi waalideyn maahan, Muduloodna maahan caasi waalideyn. War nimankii Mudulood oo waxau ahay wacdaan oo dadkay dhulka ay siiyeen ayaa xoog ku haystaase waxay leeyihiin dhulkaan ma lihin. Waxaan dhiigaa usoo daatay dadka ma ogo, waxaan xaq badanaa ku soo baxay dadku ma ogo. Waxaa loo baahan yahay dadka guryaha waxa waaye kirada nin sabar looga haysto troferia guriga Xamar ku leeyahay, sabar looga aa gadata Xamar ku yeela maysa daade.
Waa sax.
South Africa guri waa ka gadan kartaa, guri waa ka gadan kartaa.
Waraaqaad ku gadatay.
Cape Town guri waa ka gadan kartaa.
Waraaqaad waraaqa ku gadatay Macnaha.
Cape Town guri waa ka gadan kartaa, laakiin qoose ma naqan kartaa ade.
Sax, aada weyn. Aada weyn.
Waxaa kugu qoran Soomaaliya kugu qoran citizenkaaga.
Sax.
Okay, dhalasho gobolka Banaadir haddii waa la codeeya la yidhaah, waxaa asale waa ku dhalata maahane, waa lagu waxa waaye aabbaha waa imaan karaa, wuuna kugu dhali karaa. Qofka waxaa la rabaa aabbihiis inuu citizen ahay.
Dee ka waran haddii nin Isaaqa, fiiri, nin Hargeysa ka yimid haddii Muqdisho ay dhihi inta looga galo oo ay ugu qoran tahay born in Muqdisho, isoo Hargeysa ku dhashay, sida Cabdi Xaashiyoo kale gunagadow ku dhashay Muqdisho ay dhihi haystaa.
War hataa iska daa, hataa iska daa Haddii uu ku dhasho qofka South Africa joogtaa, waxaan u malaynaa sharcigana waxa waaye aad aad u taqaanaa. South Africa canuga lagu dhalo qaxootiga is not citizen, aabbihiisuu raaca.
Aada weyn.
Refugee la waaya.
Sax.
Marka qofka Xamar ku dhasho Habar Gidir oo 30 sano beriga jira xataa not citizen for Banaadir, Galmudug uu ka yimid. Dadka waa la kala saaraa. Haddii la codeeyayo president, marka loo codeeyo xataa waa la kala saaraa, Muduga aadaya leeyahay qofka.
Aad u
Marka Xamar waxaa waaye difaaceedana waa lagu jiraa.
Dhulkaanna gacanta ka bixi maayo. Waxaa waaye waa dhaxal waaye. Maalintaad isdoodoonato timaadana xaqaaga waa helaysaa insha Allah. Waan idin salaama dhammaan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Mascuudow. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Abgaal waxaan u malaynaya inay wax ilaabeen. Waxaan dhihi rabay ilowsha dhawa ama umulaan dhihi rabay, haddiiba intaa aad taagan tihiin sharaf iyo karaamaa leedihiin, laakiin wiilasha Ajuuraan iyo gabdhaha Ajuuraan iyo odayaasha Ajuuraan ee jooga cari Abgaal ama dhul Abgaal ama Muqdisho joogow, war banaanka usoo baxa oo abtigiin abtiyaan kuu nahay dhaha. Abtigiin idima tuuraaye, geesinima iska raadi. Anitaasaan
Dacarow.
Xaqiina soo doonta.
Dacarow, dhibka jira Dhibka jira ee layskula muxuu ahaaye toqoorta la isugu jiraa waxay tahay dhulkan Muqdisho horta nimanka Hawiye ama Hiraab ee dhinaca odagaan iskula aftirsanaahi, waxaa muhiim ahaa lahayd in loo sheego dhaxalkan inuuna ka imaanin duqa dhinaciisa oo habarta dhinaceeda ka yimid horta.
Xaqiina soo doonta.
Sax.
Dhaxalkan dhaxal ku male, dhulkan dhaxal ku male. Abgaal dhulka dhul yeeshay dhaxal leeyihiin.
Nimanku maya waxaa Maya, meesha hal arrinaa jirto oo isku khaldaysa baasha, ma ogtahay? Nimanku markay isku oday yihiin ee waxay yimidaan hadda odag wuxuu ka dhintay dhaxala Nimanka
Sax. Inay dhaxalka wada leeyihiin, ha, sax waay. Sax waay.
Hooyada waxaa ku heshay lagulama laha.
Meesha u socda ha la fahmo. Odaga meesha u socda ha la fahmo.
Waa la
Nimanka nimanka
Macnaha dhaxalkan dhaxal tagoogeed maaha, waa dhaxal habreed.
Aad iyo aad dhinaca
Habar Ajuuraanaa laga soo dhaxlay, Habar Gidirna Ajuuraan ma dhalin. Warniyahan wixii aad Hiraab ku lahaydeen raadsada.
Ma dhalin, nacam.
Nad dhulkan nimankani waxay ku leeyihiin habar Ajuuraanay ku leeyihiin, ayeeyey ku leeyihiin. Saas waaye macnaha warka meeshuu ku wado hala fahmo.
Aad iyo aad.
Yaa la dhinac marin.
Halkaasi waa meeshay ku wadahay weli dadku, moogtahay, markii maskax fikiraysahay lagu wada doodaahay qofku waa fahmi karaya meesha ka doodaysa. Ileen nimanka walaalahayna waxay la qanci laayihiin, waxay leeyihiin war adiguba waa lahaatay, aniga xaa ii diidaaya, waana gar.
Sax.
Markaas laakiin waa in loo raaciya la yidhaha war xoolahan ma odayga ka yimideen?
Sax.
Hadde balaa allaa kugu ride.
Sax.
Xoolahan odayga ka yimid, anina habartayga ka yimid, aniga adigna isku habarmani.
War habartaa sheegaysa maxaa waaye? Ajuuraan kulli dadkoo dhan cagay ka tumeen, waana la eriyey, nin walba waa jabiyey, nin walba waddankaas uu leeyahay. Ajuuraan xoogaa looga qaad soomeen.
Wax laga qaato male, waa waalan tahay. Ajuuraan anageena dhaleen habarkiisa haddaad tahay
Ajuuraan waa la ajuuraan waa la ajuuraan waa la jabiyey, ajuuraan waa la jabiyey niyo kan ugu dambeeyay butey bunaa.
Iikaadi Abuukar, iikaadi ninka ha is caddeeyo. Fiiri fiiri ninka ha is caddeeyo.
Goormaa lala dagaalamay?
U kaadi.
Goormaa lala dagaalamay? Bal taariikhdaas nooga sheekay.
U kaadi. U kaadi, u kaadi.
Maya.
Ajuuraan midkaan ajuuraan midkaan faraxda waa
Hal mar idinkoo u jawaaba kaarkaaga
Faysalow Faysalow, u kaadi, xaashaa wajuud, u kaadiya, u kaadiya.
ajuuraan kale ma jiraan.
Ninkan nala hadlaayo horta ha is caddeeyo.
Wareedhe, ajuuraan ninkaana ka haynaa keliya fanaxda hoose le, ajuuraan kale ma aragta weligaa.
Waa gartay. War adiga horta is caddeey.
Adig kaarkaaga xoqobal ajuuraan intaa ka baxda, adig kaarkaaga xoqobal.
Hala hadlina, ii kaadiya. Ninkaa sintaydaan la hadlin, adeerow is caddee.
Soomaalida niyow, Soomaalida ka dhex baxa niyow, Soomaalida ka dhex baxa, ajuuraana ka tahay, ha isku dirin dadka niyow, ilaah ka cabso.
Ma caddey kartid, hoosaa tegaya marka. Awalba adoo aad tirsanin inaan kusoo qabtaa qaladay.
Ka leexa niyow.
Haddooda
Haddana hoosaan ku geynaa, haddana hoosaan ku geeyaa.
Ka leexa niyow, wax ayaa tahay niyow, boonaa tahay niyow.
Dad kuu caayo Cid aan kuu caayaan u baahanahay niyahow, cid aan kuu caayo ama aan kuula kaftamo aan u baahanahay. Isi soo cadday, adresskaaga sheeg, waxaa tahay sheeg.
Niyow ajuuraanka ajuuraan midda kale ajuuraan tahay inaa ajuuraan tahay inaa kuu caayo ma ajuuraan dad
Haddaadan sheegi karin Deg. Haddaad dhihi lahayd Ajuuraan waad fool xun tahay, Ajuuraan ma tihid. Cayda Ajuuraanka, foolxumada Ajuuraanka, war Ajuuraankii oo ciqaaba anaa ah, waxaa ka bedeli kartid male.
Maya, waxa waaye waxaa la rabaa qofka markuu doodayo in
Haddaad arki jirtay Ajuuraan qurux badan oo dhaadheer aniga yah ku soco degdeg.
Ma waa si qurux badan in loo sheekaysto oo loo doodaahi, waayo dad waaweynaan nahay. Dadkuna markay dad waaweyn oo qaangaarayiin, islaamna yihiin, way ka reeban tahayba cayda iyo aflagaadada iyo qaabdarradu. Meeshan waa la kaftamayaa, waxbaa la isu sheegayaa, qof walba si loo kala garaad fiican yahay ayaa la isu dhegaysanayaa, waxna loo kala faa'iidayaa. Xumaani meeshan kama jirto, cid la cayaaya ma jirto.
Sax. Kama jirtaba. Adiga waxaadan xaq u lahayn iyo waxaad xaq u leedahay cidna ku
Cayn xumaan
Waxaa soo qoraya laba laba boqol oo kun beeri, 200,000 oo qofaa ku dhimato dhaabar gidira, marka dhedheel ku bixi maayaan weli.
siin mayso, kaana qaadi mayso. Waa la bixiyaa.
Ya.
Waa la bixiyaa, dowladda shanaa la bixiyaa.
Maya. Maya.
Ninka la yidhaahdo Xaadoole, ninka la yidhaahdo Xaadoole wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Xaadoole wuxuu yidhi wiilal yar yar oo bahal indhaha indhala leh furtay ayaa Muqdisho iskala u dhahay kowdhe.
Maya, inay kaaga dhintaan yaa ku amra adiga fiiri. Ninkaas waxaan leeyahay
Iyagaas haddaan waxooda lala ogolaaninna.
Waa idinku yaacayaan. Marka kuwaasaa ku ciyaar carruurtaa kugu yaacaysa, waana kugu fasaxaynaa. Adiga 200 oo ninaa ku dhimatay.
Maya.
Yuhuudda meeqa ninaa
200 yaa kaa dilay? War car weydii.
ku dhimatay Falastiin.
War hal mar dacarow isii, hal mar dacarow isii. Niman Habargidir ma lahaa?
Yaa.
Mar walba waxay nagula doodaan inay soo jihaadeen, inay dagaalameen. War yaa lala dagaalay, walaalow? Gaalka Xamar lagula dagaalay oo Xamar laga bixiyey oo lagu jihaaday oo loo dhintay, Masiyaad Bargaal mu ahay? Dowladdeena burburinayne. Daarood gaal mu ahay, walaalow? Daarood nimanka la yidhaaho oo Siyaad Barre madaxweynuhu anaga noo ahaaye aa lala dagaalamay waana la buriyey. Jihaad mu ahay? Ii sheeg. Siyaad Barre madaxweynaheenu ahay. Daarood dad Soomaaliyeed ay ahaayeen oo walaalaheene, dad lagu jihaada meeheen, gaalo meeheen. Yaa lala jihaaday? Waa soo jihaaday, waa soo dhintay, lug baa iiga jabtay, dhiig baa iiga baxay, qabababa. War yaa Jilac iyo Jareer aa Siyaad Barre la dagaaleen waana bixiyeen. Mase waa beentay?
Sax.
Xamarna nalama sheegan karaan, walaalkeeyo. Xamarna nalama sheegan karaan, waa dhaxalkeeni. Ma fahantay?
Okay, taa waxaad ku dartaaba Hargeysa waa lagu dagaalamay. Hawiye iyo Daarooda ku dagaalamay.
Haye.
Laakiin dee Hargeysa annagaa le lama dhihi karo, Hargeysaan idinla leenahay lama dhihi karo. Xamara Hargeysa Xamara
Dhegeyso haddana. Micnaha annaga waxay noogu sii dareen Hiraab baanaane. War lacalle Hiraabaana anaba ka soo qaad. Ani Hiraabka la sheegaya xataa ma aaminsani, boojo waaye. Oday Hiraab dhulkaan ma leheen, dhulkaan oday Hiraab ma leheenin. Annaga haddaan Muduloodnaan dhulkaan waxuu naga soo galay hooyadeen, aabbaheen nagama soo gelin, hooyadeenaana ka dhaxalnay. Okay, Hiraab ahaa meesha lasoo istaagtay, odaygii Hiraab xababa noogama teginbo.
May Kulmiya, waa sax.
Ya.
Waa sax. Waxaa la rabaa Habar Gidir hadday 200,000 uga dhimatay Xamar laguma lahaado. Jarmalka waxaa ku dhimatay in ka badan 5 milyan oo askariya uga dhimatay, Maraykanka iyo Russia iyo Ingiriiska iyo waddamadii Hitler la dagaalamayo o dhan.
Aye.
Mana ku lahaanin Jarmal, kuma lahaanin dadaa nooga dhintay Jarmalow, Jarmalkaan leenahay kuma dhicin inay yidhaahdaan. Maxaa yeele Jarmal dadaa iska lahaa, xukunkii waa la tuuray, laakiin nin walba wuxuu ku noqday gurigiisii ku noqday isagoo intaa ku qanacsan oo raalli ku ah.
Waa sax.
Oo kaalay, fiiri fiiri, Habargidir waxay ku dhalatay, waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Buulaxaawo ay ku dhinteen, Kismaayo ay ku dhinteen iyagoo Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya. Cid walbana waa ku dhimatay. Buulaxaawo waan leeyahay. Habargidir maxay u dhihi laadahay?
Waa kuu soo wadaa. Habar Gidir muxuu ahaayeeto dadka Soomaaliyeed badankooda koonfur marka la yidhahdo, weliba kasoo bilow nimankan Gaalkacyo dhinaca kale kala degan iyo koonfur oo dhan, qola aysan gacmaha isla gelin ma jirto. Badankoodana qof walba ay waxay ugu tagtay gurigiisii iyo hoygiisii. Muddo markay joogto, ilan waa socotee, dadku waa xoogaysanaan, waa iska kaa dhicinayaan. Dadku waxaa laga yaabaa maalmo kooban inaan haysan kartid ma haysan kartid, ilan nin gurigiisa ma dul deganaa kartid. Welina intay isku naqdeen oy fadhiisteen oo caqligooda iyo maskaxdoodu shaqayso, maysanin war sidaani mustaqbalaana nagula dhacday, dhibna waa geysanay. Ee war qof intay la fadhiisteen waxaa ugu sokeeya dad Abgaalka ay hiraabka isla yihiin. War niman yahow, waxbaana kala gaaray, waana idinku fududaanaye, war raalli ahaada. Ila ninka raggaa weligaa waxa la yidhaahdo sorry wax ka qiimo badan ma jiraan. Qofku haddaad derbiga isla soo taabataan, annaad adigu iska ogtahay inaa waxa qofka bilaabaha tahay waa sorry inaad tidhahdo si loo wada ilaabo hore looga socdaa oo nolosha hore looga Problemka jiraahi cid weli intay hor fadhiisatay noocay doontaa noqotay ay ku tiri sorry ma jirto.
Waa sax.
Waa isla quman. Adduunkana isla quman haddaa tahay adigaa ku baaba'aya un. Wuxuu yidhi mogtahay ninkii abwaanka ahaa minatarme muxuu ahaaye
Sidii tiin milaatarma, sidii tiin ciddii timaadaba isku taag.
Timaado isku taag. Waa mahadsan tahay. Waxa la raba waxay tahay qofku inuu caqligooda shaqayleen, waa ku siyaasad beeleen, waa muxuu ahayd ku wiilal beeleen. Welina waxaad moodaa iyadoo casrigan cusub la maraayahay hadda oo wax walba ay la wada ogyahay, taariikhda nin walba ay buugga uga jirtaahay, intay
Ku soco, ku soco, ku soco, take break buu leeyahay.
War waa khaldanay, khaladaa naga dhacay. Ila waa walaalaho dadku, waa dad wada hela, dad Soomaaliyeed oo ay dhammaan yeelkeede. Dhaxal sideedaba markaan marka dib ugu soo noqdahay, waxaa lagu helaahi muxuu ahay dhul waxa lagu hantiyaa waa tacab ama dhaxal. Mudulood halkana wuxuu ku degan yahaa gaar ahaan Abgaal Xamar ay anukaale ku yidhahdeen ku sheeganayaan waa dhaxal ka yimid dhinac hooyadood ku timid. Habar Gidir waxaan u rajaynayaa dadka intay la fadhiistaan inay yidhahdaan warni dhaxalkaani odaga Hiraab dhinaciisa kuma imaanine.
Dhinac hooyo ku yimide ma ogtiin horta hore inay yidhaahdo su-aashaasi bal loo bandhigo iyaga. Waa mahadsantihiin.
Waa ine meesha waxay rabaan inay ku joogaan. Waa soo dagaalanay, waa soo halgamnay. Anaga Kenya maa dhul ka qabsanay mase Etoobiya dhul ka qabsanay? Ya waa soo dhintay, waa soo halgamiyey. Markii laaya waa meelaa ku duushay aa qabsato kale, markaasoo kale qofkaa kula qaybsado, laakiin ilaa
Meel banaan maaha, dhul la helo maaha.
Ya dhul la helo maaha.
Haa, dhulka dadkaa deganaa.
Dhulka anagaa degnayn, Soomaali oo dhanaa ku casuunnay, gogolaa fidina waaye. Dhulkan dhan oo lagu sheegayo oo Mudulood fidiyey, markii runta laga hadlay ee Soomaali oo dhan u fidiyey. Soomaalida kale nalama sheegan karto. Ayada waxay noola sheegayso hiraa waa niila nahana waaye, ee waa niila leenahay, ee waa niila qabsannay, waa soo jihaadnay, waa soo dagaalannay, mujaahidaanaani. Adeer, mujaahid haddaad tahay Falastiin aad ee Yuhuudda ka dhici, haddaa karti leedahay ku dagaalan. Ma beenteya?
Ma jirto doqone walaalkeedu xoog leh.
Haa, walaalkeed xoog leh. Soo socee, waxaa heshaa ka leedahay ee qori inta soo qaadatid carbal Muqdisho xabad bushka dhaxsii. Ani taasaan leeyahay, ixtiraam oo dhan ba ha isku dhammaadabo. Dhulkaan anaa iskale aan taagnaano, dhulkeenni cid naga qaadi karto, naga boobi karto male. 30 iyo dhowr sanaa laga joogaa dowladdii Siyaad Baray, ilaa hadda aa micnaa aa isla joognaa. Haddoo ixtiraamka dhammaaday, ixtiraam waa dhammaayey. Qofka ku xushmee waayo waa iska celiyey, gafuurkaa ku dhufee. Beentee miya? Qofkay ku xoog badan tahay arkay.
Maya, horta adiga waxaad leedahay layskuma xushmeeyo. Waxaad adigu leedahay inta lagugu qabsado Inaad dad ku xushmayso.
Haa, waxay haa haa kaa xushmeeya. Waxaygaaba ila sheegoosaa ninkii waxayga Daxaro ani waxaa aaminsanahay ninkii waxayga ila qabsado inaad dhigaha ku dhufaayo aaminsanahay maanta.
Haa, ma aha. Adaa iskale.
Aa weliba wax ixtiraam aan u heeninbo, because waxaygaa leeyahay, waxayga maani adigii qaadan kartaa dhigaha kaatuma.
Maya, annaga horta markaan ka hadlayno Soomaalinimada,
Soomaalinimo waa dhammaatay Adeer macaane.
annagaa isku hayno.
Mascuudo waa dhammaatay, waxbaa xeerinaysaa.
Soomaalinimada annagaa isku hayno.
Xeeris waa dhammaayey.
Annaga naftigayna
Gurigaadaa lagugu haystaa maanta, gurigaadan cidda kuugu imaado waa inaa madaxa ka goysaa.
Meegana adaa wadatay, gurigaaga ma lagu qabsan karo. Soomaali markii la yidhaahdo afarteeda gees magaalo oo ama Soomaalinimada lagu raadiyo waxaa waaye horta magaalada Muqdisho. Haddii annaga aan dadka raacdayno naftigayna, waxaa waaye Soomaali waa kala tegey, oo sidii hadda maamul goboleedyada ay qof walba iyada u leedahay, annaga uma lihin. Annaga Soomaalinimadaan isku raadinaa, waxa uu ahaay Dir iyo Soomaali waxa dhammaan isku raadinaa, dowlad Soomaalinimeed aan raadiyownaa. Marka waxaa waaye cidna u sheegan mayna Xamar. Xamar waa lagu wada noolaa karaa, laakiin waxaa waaye waxyaalo laisku xushmayaa jiro oo boqortooynimada ama waxuu ahay gobolka Banaadir oo kale ama darajoodhinka waa laisku qadariyaa. Dowladda Soomaaliyana dadku way ku qadarisaa.
War ani buri mukudhooy.
Laakiin annaga Soomaaliya Maya, annaga Soomaaliya haddaan dhahna hadda naga wada baxaana dadka naftigeena.
Waxaa taaganaa mataqaanaa, Mascuudow? Buri mukudhooy markoo ku dhaho meeshaan leeyahay Amba walaxaa ku leeyahay, markoo ku dhaha ku yidhaa gafuurka ku dhufo, waxaa u ixtiraame.
Maya. Maya. Kulmiye, Qofaan adiga wax ogeyn walaxaan leeyahay wax laguma yeesho.
Haa, walaxaa leeyahay ninka ku dhaha madaxa ku dhufabo.
Waddankaa joogta anaa iskale. Wax ku yeelamaysid.
Gafuurka jibi.
Annaga Soomaalinimada inaan isku raadino oo Soomaali ay mid naqato waan ka shaqaynay, 30 sanaan ka shaqaynaynay. Dowlad walboo lasoo dhisana magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweynaa, canshuurteennaan wax ka siinaa dowladda, ciidamadana ku habaynaa. Soomaalinimada waxaan aaminsanahaba markii la yidhaahdo Hawiye ama Hiraab ama Mudulood, siba Muduloodka iyagaa raadsaa Soomaalinimada.
Bravo.
Sababtoo 91-ki waa ogeed, Habargidir waxay annaga noola dagaashay. Soomaali maxaa u doonaysiin? Soomaali maxaa ka rabtiin?
War ilaa haddeena leeyihiin, ilaa hadda Daarood maxaa u daba socotiin? War Daarood maxay yihiin? Daarood cadowgeena miya? Daarood Soomaali waaye. Ilaa hadda waxaa lagu heystaa abgaala daati Dhegeysa Mascuudow.
Soomaalida aan raadayna Soomaalida aan raadaynana.
Wiilka Daarood, wiilka Daarood, fiiriya, fiiriya, wiilka Daarood iyo wiilka Habargidir Xamar waa u siman yihiin.
Ilaa hadda waxaa lagugu heystaabo. Bravo, taasaa aaminsanahay aniga, taasaa aaminsanahay.
Wiilka Daarood, wiilka Daarood wuu kugu xushmeeyaa, wuu kugu jecel yahay, inaad leedahay waa kuu og yahay, kugumana haysayo.
Daarood, Habargidir, Jareer Weyne, walaa Carab walaa Soomaali ciddoona baa ka ahaado.
Ka Habargidir waa inuu kugu xushmeeyo.
Annaga Annaga 91-ki waxaa noola dagaala waxay ahayd maxaad Daarood u rabtiin iyo maxaad Soomaali kale u rabtiin? Soomaaliya nin Isaaqe ayaan darajo ku siiyeynay, nin Daaroodaan darajo ku siiyeynay, Soomaalinimaan raadaynay. Soomaali maxaa u raadaysiin oo manifesto ay Jabuuti dowlad uga soo dhisaysa? Wax nalaku dila annaga waxaa nagula dagaalana waxaa waaye waa Abgaal.
Soomaaliya Soomaali ma naga bixi karaan.
Dagaalkii Soomaali ka dhacay 92 min lakaaga sheekeeyayo waa dagaal Hawiye iyo Abgaalay ahaayeen.
Mana nagu diri karaan.
Hawiye Cidna kama maqnayn.
Aada weyn.
Markaan runta ka hadlayno, magaalada Muqdisho waa ku dhalanay, waa ku soo barbaarnay annagoo yaroo dagaaladii socdeen. Waa Hawiye iyo waxay ahaayeen Abgaal Mudulood. Muduloodka weliba waa kala yahay. Muduloodka qaaraa garab laga helay, qaarna garab lagama helin. Okay, Soomaalidii shalay nagula, Hawiyihii nagula dagaalaya shalay, maxaad Daarood iyo Dir iyo waxaa noogu keenaysinoo annaga ma waxaan qaybsanno? Annaga haddaan ku raaci lahayna shalay, mid khasaaro waa ka ahayd, midna faa'iiday ku naqan lahayd. Mid khasaaray ku ahayd oo Soomaalinimo laiskuguma imaan lahayn weligeed. Kursi Soomaali weligiis laiskuguma imaan lahayn.
Anaa taagnaaba. Anaa waxaan taagnaa, fiiri Mascuudow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii Shabeel la dhihi jiray iyo ninkii Caydiid la dhihi jiray, gees gees labadooda bartankooda ku aadanaan taagnaa kowdhe. Caydiid baa wuxuu yidhi waa maalinta la weeraraayo waqooyiga Muqdisho, Tuug Bidaarle iyo Gubadley, maalinta la rabo Abgaal in laga jaro, waqooyiga Abgaal laga jaro, maalintaasay ahayd. Wuxuu yidhi aniga Daarood inaan tiraan rabaa, Abgaalaa diiday.
Si fiican. Waa sax, qof walba og.
Abgaal markaan Kala gooyo oon kala dhammeeyo oon kala dhammaano, aan Daaroodna dhulka ka tirtiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Annaga marka Waa sax, waa saxan tahay, qof moog ma jirto. Annaga Soomaalinimada dadkay ka go'an tahay oo gogasha waa annaga. Dadku Soomaalidana waa og yihiin Soomaalinimada gogashi Soomaaliya inaan nahay, raadinana calankaas buluugga ah. Okay, mid khasaaro waa nagu naqan lahayd oo Soomaali weligeed iskuma imaan lahayn haddaan Hawiye eragaas ku raaci lahayn. Haddii aan hadda fiirinana maamul goboleedyada Soomaaliya say u dhaqmayaanna, inaan dagaalkaas nolol ku qaado oon ku raacno dhaqanka Soomaaliya hadda ay ku dhaqmaysa, ay maamul goboleedyada ay anigaa iskale canshuurteedana anigaa iskale dhahayaan, inaan Hawiye ku raacno waa ku fiicneed. Laakiin labadaba waxaa weyn Soomaali inay kala tagto, taasaan qaadana annaga. Waxaa waayana sideeda walaalka hadduu shalay qaldanaay, beriga inaad saxan tahay inuu ogaadaa la rabaa. Annaga Soomaali isku kan mid waaye. Cid walbo magaalada Muqdishona waxay noola mid tahay Soomaaliga kaley noola mid tahay, noogagamana sokayso, noogagamana xagayso.
Bravo.
Maamul goboleeday leedahay waa Soomaali, laakiin gobolka Banaadir iyo Soomaalinimada gogasha, ninka joogo Hargeyso iyo ninka joogo Kismaayo isku mid inay ugu dhaqmaanaan rabnaa annaga, ayna cidna ka yeelan.
Aadoo weyn.
Laakiin Mascuudow, Mascuudow,
Cidda gogashalana oo mar waxuu ahay oo dhaxalka ulana waa in lagu qadariyaa, lagumana yeesho shalay ninka ku soo dhaweyna caas inaan ku noqoto lama rabo. Aniga haddaan idhaaho Ujuuraan dhaxal kama helin, dhulkaana xoogaan ku qabsaday, iyo anigana xoogaa lagaaga qaadaa berri.
Waa yarka hadda waxaa ku dejiyay dacar Ajuuraan waa lala dagaalay, waa laga xoogay oo ku dhahay, ma xasuustaa?
Maya, maya. Maya, maya.
Dagaalkii intoo ka dhacay iyo mujaahidnimo aana loo joodin oo boojaa oo Soomaalida kale Leeska gadaayo.
Abargi Awiya waxaa igula dagaalaa farabiloodlihiye, ma dhulka ma ku yeesho dagaal?
Haa.
Ma ku yeelan karin.
Maya, maogtihiin waxaa jira waxay yihiin, waxaa laga yaabaa hadba dhinac dadku inay qaybo kale ka fiirinayaan, inkastoo taariikh badan aysan xusaynin oo gadaale marka laga doodayahay Muqdisho iyo maamulkeedaba. Dowladihii soo maray ee muxuu ahayd marka xornimada la qaatay 60kii ilaa iyo 90gii, muxuu ahayd, waxay ahaa jireen collection ay ahaa jireen duqi Muqdisho, guddoomiyaashii soo maray magaalada Muqdisho qabiil kastoo Soomaaliyeed ay lahaayeen. Majeerteen ha noqdeen, Ogaadeen ha noqdeen, Habargidir ha noqdeen, Xawaadle ha noqdeen, Abgaal ha noqdeen. Waxaa soo maray dad kala duwan oo soo maamulay. Laakiin 91kii markii la isdilay ee la kala guuray, Muqdisho waxay u xirantay hal qolay u xirantay. Dadku marka hadday rabaan in Muqdishadii la wadaago oo ay rabaan in noloshii hore dib loogu noqdo, hadda waa dalkii la wada lahaa ee qiimaha badnaa ee geeska gees qofku meesha hore uu degayay, ka ganacsanayay, ku shaqaysanayay, xornimada ku marayay, inay dib u soo noqoto oo la wada yeesho dalkii Soomaaliyeed. Ilaan hadda dalki waa kala xirxiran yahay, qol walbaa meelay ku habsatay, anukaale ayna la soo taagan yihiin, qof kalena kuma haysatee Muqdisho kaliya unukaaladeeda kaliya la wada fiiri laayahay. Waxaa la rabaa marka caqliga inaan dib u celinno oo la yidhaahdo war muxuu ahaayeeto hal meel lama wada yeeshee, dhulka hadda aan wada yeelano dhammaantay oo aanu wada sinaano oo hala helo nabadgelyadii iyo quruxdii Soomaaliya lahayd beri.
Dib ha loogu wada laabto. Laga yaabay markaas in la wadaagi karaayo waxaan oo la yidhaahdo yaa u fiican, yaa hormariyey magaalada, yaa u roonaa, duqey u roonaa, guddoomiye u roonaa. Dimuqraadiyadda aan u gudubno. Laakiin muxuu ahayd hadda intii qof walba ay u xiran tahay gurigiisii ee guri kaleete nin leeyahay ma maamuli kartid. Haddana nimaadan xoog ku dhammaynin, waxaa la yidhahda muxuu ahaye gacantada goy karin waa la shumiyaa. Waa ku qasban yihiin Soomaaliya gebi ahaanteed inay shumiyaan gacanta Abgaal lana joogaan haddayba ogol yihiin in lala joogo, maxaa yeele dhulku waa kala xirxiran yahay. Laakiin hadday rabaan in wax la wadaago oo xilkay
Adeerow, aan cid kale fiiri fiiri horta bahashan in la kala qaadaa la rabaa. Soomaali kuguma haysato, Daarood kuguma haysto, waa kugu xushmeeyaa. Diri waa kugu xushmaysaa, Isaaqa xunxunkaa ee Yuhuudda waa kugu xushmeeyaa. Ninka kugu haysta waa nin qaldan oo mooda dhaxal ayeyda inuu kula leeyahay dhaxal adoogaa waa kula leeyahay. Habargidir Hiraabow, waxaad kala saartaan war waxa Abgaal leeyahay ee ayeydii siisay, ee ayeydii uga dhimatay, ee ayeydii dhaxal siisay, iyo wixii Hiraab dhaxal siiyey, odaga Hiraab dhaxal siiyey.
Hamay waa
Ilma adeerayaalow, kala saara. Habargidir waa inay Abgaal Cismaan ku xushmaysaa lahaanshiyaha iyo dhaxalka iyo dhaxal siinta Abgaal Cismaan ee gobolka Banaadir, waa inay ku xushmayso. Aniga middaan rabna waa middaas. Midda aanu ka hadlaynee kale waxay tahay, war Abgaal Ismaan aniga waa inuu igu xushmeeyaa, aniga Ajuuraan ahaan waa inuu igu xushmeeyaa gobolka Banaadir, waana igu xushmeeyey, waad mahadsantihiin. Laakiin Habargidir waxaan ka rabnaa yacyacdan iyo qayladan inta dhaafisaan, meeshaan dhaxal Ajuuraanaa yaalla, Dhaxal Ajuuraan xaggaa ka leedihiin aan ka rabnaa.
Habargidir adaa watee. Habargidirow, Habargidir keliya waxa waa soo qabane gobolka Banaadir. Habargidir ee Mursadaa sheegto, Xawaad lama sheegto gobolka Banaadir.
Sax, aada weyn.
Habargidir iyo Mursadaa sheegto, labadaasoo taro carab ku dhufa, Habargidir keliya ku dhufan.
Ku dar, waa haddii maskaxdeeda ka baxday aday ku jirtaa.
Habargidir waa loogaga sokeeyaa weliba Murursada aad u sheegto gobolka Banaadir.
Ku dhufo. Ku dhufo dhac ka sii.
Waxaa la rabaa waxay ku yeesheen ayaga naftigooda waa inay qiraan dhaxalkan inuu ka yimid ayeeyo.
Aarka ha la siiyo, aarka ha la siiyo, ha la wadaago, aarka ha la siiyo. Soo dhowow.
Adiga Adiga jileecaagay ku galeen, adiga jileecaagay kugula haystaan.
Soo dhow.
Horta hal mar aan hadlo.
Adiga Nugulaan aniga wiilkayga nugaylkiisa iyo calool jileeciisa iyo hiraab jacaylkiisa ayaa lagugula haystaa ee adiga ma isbarixi kartaa?
Horta hal mar aan ku socdo.
Gobolka Banaadir maalintii oo madaxweyne ama Daarood ama Abgaal yimaado gobolka Banaadir, Habargidir iyo Ab iyo Murursada u magacaaba, maalintaasaa lagu qabsaa. Anigu social media ka qaylayo, anigaa iskale gobolka dhaha lama rabo. Hadday wax leeyihiin gobolka Banaadir ha loo magacaabo.
Hor hal mar aan ku socdo, bismillaah. War horta ninkaan meesha ka hadlaaya calanka Ajuuraanta u saaran tahay.
Soo dhow, soo dhow.
Ajuuraan horta intaa ognaa waa niman Hawiye ah. Ajuuraan wuxuu wax nuu yeelanaa markuu Hawiye kusoo daba feelo.
Jooji. Jooji. Jooji, jooji.
Ee anaa wata isu
Jooji. Adeer, horta meeshan interfere baad ku soo gashay. Adigu horta iscaddee, who are you?
Waraa nin saas iyadoo Habagidiro Hawiye ah nin how. Gobolkan Banaadirna waxbaan kaa leeyahay. Gobolkan Banaadir waa gobol Hawiye waaye. Khaasatan nimankan
Iyagaa Wiilashaydii dhirbaaxada kululaa maha fadhiya caawa, anima kula hadlaya, iyagaa kula hadlaa.
Soo ku yeeshay weydii.
Dhegeysa hadda, ayagaa isla hadlaynaya, dhegeysa adiga. Horta Ajuuraan iyo adiga horta dhegeyso, horta qabiilka sharafta badan ee Ajuuraan iyo adiga labaa kala tihin horta nin yahow.
Ah, iyagaa kula hadlaa.
Inaa caaw inta ka kaleer gareeyaa rabaa. Adiga ninaa
War aniga Ajuuraan foolxumadiisa, afxumadiisa, madax adeegiisa, run sheegidiisa, wax alla wixii dadku ka xanaaqaan ee Ajuuraan lahaan lahaa anaa iskale.
Ay maaha aniga Ajuuraanka
Ma hadlaayi wiil Abgaala intuu maha saaran yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kula hadlayn. Iyagaa wax kaa dhahahan ku dhahay tan.
Munaafiqnimada ma isu okay, munaafiqnimadaada kuu sheega horta Ajuuraan qeybo dhigana munaafiqnimada kugu dhex jirto. Xasan Sheekhna waa necbahay, ee maxaa la jira, Afgaanna waa jecelahay.
War Xasan Sheikh ma jecli, anaa kule.
Horta Afgaan raalli ahaanaysaa raalli Garaadaama sug sug sug.
That means is not Abgaal ma jecli aniga. Xasan Sheekh Maxamuud 100 Abgaala inta ku jirta.
Anaa
Xasan Sheekh Maxamuud aniga abtigay laxmiya waay. Ma jecli.
Abti kuma naaskaa ku qabtay, dhegeyso, naaskaa ku qabtay.
Anaa kule. Xaashaa Wajuud, Xasan Sheekh Maxamuud ma jecli, eygaan ka necbahay, anaa hadda kule. 100 Abgaala meeshaa saaran, laakiin aniga Abgaalaa necbahay kuma dhihin.
Abgaal iyo Hawiyana
Abaha iyo jaajuusnimadaada xunba was.
Waa necabta Dhegeyso, Garaad Jaamac Garaad Cali waa jeceshaa, fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ii ammaanaysaa iimaanka Muduloodna Anina sug sug.
Aad iyo aad baan u jeclahay. Garaad Jaamac Garaad Cali.
Iimaanka Ha sug sug.
Garaad Jaamac Garaad Cali caawa haddaan nabi Ilaahay soo diray ka dhigi karo waa ka dhigi lahaa.
Anigu War waa gaal gaal dhalay, dhegeyso.
Dhegeyso, ninkaas khawaarij waaye.
Raggaas ragga Abgaalaa kula hadlaya marka anigu waa ka dhamaaday.
Ma
Hadal dambe ku dhahay.
Maya.
Wallaahi hadal dambe ku dhahay. Hadal Xamar maxaa ku yeelatay?
Ninkaan u kaadi bal ha hadla ninka si hotor ha hadlo.
Xamar maxaa ku yeelatay?
War horta nimanka Abgaalo meesha saaran, horta nimanka Abgaalo horta dad masaakiina oo waxaa fahmayna tihiin. Daaroodkan iyo jaajuusiinta Daarood la socto wixii rabaa inay ka dhaadhiciyaan Abgaal waa jecelnahay. Xasan Sheekhna halkaas cay loo taana taaneeyo in maxaa la dhihi jiray la yidhaha, maxaa la dhihi jiray isha Xasan Sheekh waa saan ah. Xasan Sheekh waxa ugu weyn oo laga ururinayana waa Abgaalnimo, waa Hawiynimo baa laga ururinayaan loona caayaa. Ninkii Xasan Sheekh caayana Abgaalow caayay, Abgaalow ku xadgudbay. Ninkan hadda wuxuu rabaa caawa meesha inuu la soo istaago, ani Ajuuraana ahay, Abgaal yaa waa jeclahay.
Arka adaa watee ninkan Xasan Sheikh adaa afka u galshamaana Xasan Sheikh hal mar macay.
War afar ka socdaaya, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Diintu xataa kala baxaa niyo.
War maba jecliba, anaaba kulaba ma jecliba.
Ninkan Nabad iyo nolol
Qiil kale ma haysaa?
May Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno
waaye.
Qiil kale ma haysaa?
waa saxan yahay.
Aye.
Maya.
Hawiye 24 saac waraa aniga ilaa waxaan ku daba
War aniga kula hadlaayo, arka aniga kula hadlaayo, ninkan aniga mucaaradan isku nahay waa nabad iyo nolol, anna Xasan Sheikhaa taageersanahay. Mawduuca maanta laga hadlayo ka hadal bis.
Niyo horta niyo
Mawluuc maanta laga hadlaayo ka hadal. Anaga ninkaan ha nagu dirin. Ninkaan Ajuuraan waaye, abtigeen waaye.
Aniga dacar aadan aadan ula dagaashanahay Weliba waa necebahay.
Aniga Abgaalaan ani adigana nin Habargiiraa tahay.
Firi, laakiin Ujuuraan ma necbi aniga.
Mawluuca hadda laga hadlaayo ka hadal, mid kale ha noo saarin.
War ninkaan nabad firi, arka ninkaan nabad iyo nolol waaye waa
Mawduuca
Daaroodna ha nagu dirin.
necbahay.
Daaroodna waa Soomaali.
Weliba xataa Xasan Sheikh.
Anaa hadda.